Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 26-ka bisha Disembar sanadka 2024, oo ku beegan 24-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka saaka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo bishii hore maxkamadda dembiyada dagaalku ay amartay in la soo xiro ayaa qorshaynaya in safarkiisii ugu horreeyey uu uga ambabaxo Israa'iil tani markii go'aankaasi uu soo baxay. Waxay tani ka dambaysay kadib markii Donald Trump uu ku casuumay caleemasaarka madaxtinimadiisa. Haddaba muxuu yahay walaaca soo food saaray Netanyahu ee ku aadan safarkan? Maxayse tahay halista weyn ee uu geli karo? Warbixin faahfaahsan baan idinkaga haynaa sheekadan. Gaza, maalintii 447aad ee dagaalka, Israa'iil ayaa wada duqeymo cir iyo dhul ah. Waxaa dadka dhintay ka mid ahaa shan saxafi oo ku sugnaa cisbitaal ku yaalla bartamaha Marinka Gaza, oo mid ka mid a saxafiyiintan la dilay xaaskiisa ay ku foolanaysay. 14 askari oo ka tirsan ciidamada nidaamka cusub ee Siiriya ayaa lagu dilay weerar la sheegay inay geysteen waxa lagu tilmaamay haraadigii Bashaar al Asad. Ukraine oo ka qaylisay duqeymo culus oo Ruushka uu ka geystay gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi. Sirdoonka Ruushka ayaa iyaguna waxay sheegayaan inay fashiliyeen shirqool Ukraine ay ku doonaysay inay ku qaareejiso saraakiil sarsare oo Ruush ah. Wasiirka xag jirka ee amniga qaranka ee Israa'iil ayaa saakay xoog ku galay dhismaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Package-yada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Marinka Gaza, iyadoo dagaalka uu galay maalintii 447aad. Israa'iil waxay sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn, xilligan oo lagu soo warramayo in ay tahay Marinka Gaza xaaladdu mid aad iyo aad u adag. Ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo saakay, waa saacado un keliya, 20 qof in lagu dilay duqaynta cirka iyo dhulka ah ee Israa'iil ay wado. Haddaba telefishinka Aljaziira warbixinno goor dhaweyta uu baahiyey waxaa ka mid ah in la sheegayo in duqaynta badankeedu ay ahayd mid ka dhacday bartamaha iyo waqooyiga Marinka Gaza. Macluumaadka sidoo kale waxaa ka mid ah ka imaanaya Marinka Gaza, aagga la yiraahdo Almawasi ee teendhooyinka ah ee ku yaalla koonfurta Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis, ayaa waxaa la sheegayaa in saddex carruur ah oo dhowaan dhashay ay u geeriyoodeen qabowga daran ee ka dhacaya halkaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in dadka Marinka Gaza, marka laga tago rasaasta madaafiicda iyo duqeynta Israa'iil, xaaladda ugu daran ay tahay qabow jira, roobab da'aya, sidoo kale cunto la'aan, daawo la'aan iyo weliba iyadoo adeegyadii dhanka caafimaadku ay noqdeen kuwo Israa'iil ay burburinayso. Duqaymihii ugu dambeeyey dadka ku dhintay waxaa ka mid ah shan saxafi oo ka tirsan telefishinka Al-Qudus ee Falastiiniyiinta. Saxafiyiintan ayaa waxay kala ahaayeen Faysal Abu Al Qamsan, Ayman Aljadi, Ibrahim Sheekh Khaliil, Faadi Xasuuna iyo Maxamed Allada. Waxaana la sheegay in la beegsaday xilli ay ku sugnaayeen kadinka hore ee cisbitaalka xerada qaxootiga ee Nusret. Saxafiyiintan ayaa waxaa la sheegay mid ka mid ah oo lagu magacaabo Ayman Aljadi, oo ah wariyaha kaamirada gacanta ku sita ee dhanka bidix sawirkiisa oo ka muuqdo in halkaasi xaaskiisa ay ku foolanaysay cisbitaalka, kadibna halkaasi ay taagnaayeen iyagoo weliba sidoo kalena shaqo ku jiray. Marka waxaa la sheegayaa diyaarad ciidanka Israa'iil ay leeyihiin in ay beegsatay saxafiyiintaasi oo halkaasi ay ku dhinteen. Waa hagaag. Dhanka Israa'iil aynu eegno. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir oo ka mid ah wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Netanyahu ayaa mar kale saaki wuxuu xadgudub ku sameeyey masaajidka Al-Aqsa, sida ay sheegayaan ilowareedyo Falastiiniinta laga helayo iyo weliba warbaahinta madaxa bannaan. Arrintan ayaa waxaa la sheegaya inay kusoo beegmayso iyadoo lagu jiro munaasabadda ciideed ee Yuhuudda ee lagu magacaabo Hanuka, taasi oo soo bilaabatay maalinimadii shalay ee 25-ka bisha December, waxaana ay soconaysaa 6 maalmood. Inta badan waxaa la sheegaa munaasabadan inta lagu jiro in kooxaha xagjirka ee Yuhuuddu ay xoog ku galaan masaajidka Al Aqsa iyo derbigiisa iyo aaggiisa, iyagoo sheegaya halkaa inay ku samaynayaan waxay ku tilmaameen cibaadaysi. Arrintan ayaa waxaa si adag u cambaareeyey maamulka masaajidka Al Aqsa oo sheegaya tan inay tahay mid xadgudub ku ah qawaaniintii iyo heshiisyadii lagu ilaalinayay goobaha barakaysan ee horey loo gaaray. Waa hagaag. Xagga Syria aynu eegno. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka cusub ee waddanka Suuriya ayaa waxaa lagu sheegay in 14 askari oo ka mid ah ciidamada maamulka cusub in lagu dilay weerar ay geysteen, sida wasaaraddu ay sheegtay, haraadigii nidaamkii madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Syria Bashaar al Asad, kuwaasi oo ku sugnaa baadiyaha magaalada Tartus, kadib markii halkaasi bandow lagu soo rogay. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan ayaa dadka wararka fidiyey waxa uu sheegay in 14 ka mid ah ciidanka maamulka cusub la dilay, halka 10 kalena la dhaawacay. Waxaana uu sheegay in weerar waa sida hadalku yiri khiyaanaha ay fuliyeen waxa uu ku tilmaamay haraagii nidaamkii dembiilaha ah ee Bashaar al Asad. Weerarka ayaa ka dhacay baadiyaha Tartus, waxaana uu xusay in ciidamadu ay ku jireen gudashada waajibkooda, isagoo tilmaamay in gacanta lagu soo dhigi doono dadkii ka dambeeyey faldambiyeedkaasi. Ila ku dhow wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera in kooxahan hubaysan la sheegay inay ka dagaalamayaan galbeedka waddanka Syria. Waxaana la sheegaya tan inay noqonayso tijaabadii ugu horreysay ee soo food saaraysa maamulka cusub ee waddanka Syria iminka ka jira. Magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddankaasi ayaa lagu soo rogay bandow habeennimadii xalay, waxaana ka mid ah Lataakhiya, Jableh, Tartus iyo Homus. Waxaana la sheegay tan inay ka dambeysay kadib markii banaanbaxyo ay ka dhaceen magaalooyinkaasi. Banaanbaxyada ayaa la sheegay in ay dhigayeen dadka Calawiyiinta ama Shiicada, kuwaasi oo la sheegay inay ka caraysanaayeen xarun Shiicadu ay leedahay oo ku taal magaalada Xalab oo dab la qabadsiiyey. Laakiin wararku waxay sheegayaan in sawiradaasi iyo muuqaaladaasi ay ahaayeen dhacdo horey u dhacday, laakiin aysan ahayn arrin hadda taagan. Waxaan ahayd baa layidhi intii xukunku hayay Bashaar al Asad. Laakiin arrintan ayaa waxaa la sheegay inay ka faa'iidaysanayaan, sida hadalka loo dhigay, dad qaswadayaal ah oo doonaya inay iska hor keenaan nidaamka cusub ee waddanka Syria iyo bulshada waddankaasi. Waa hagaag. Waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Netanyahu oo safarkiisii ugu horreeyey ku tegaya Maraykanka tan iyo markii uu soo baxay go'aanka maxkamadda ICC ay amartay in lagu soo qabto, iyo weliba Ukraine oo ka qaylisay duqaymo culus oo Ruushka saacadihii lasoo dhaafay oo ka geystay gobollo kala duwan oo ka tirsan waddankaasi. Intaanan u gudbin dhammaan qodobadaasi, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Madarasatu Nuurul Hidaaya Online waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur-aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasatu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo toos idii kaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan Bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, sheekada ku saabsan Netanyahu iyo safarkiisa iyo halista ku gadaaman oo ay suurtagal tahay in la xiro. Intaanan u gudbin, waxaynu eegaynaa dagaalka Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey. Xukuumadda waddanka Ukraine ayaa lagu soo warramayaa in ay si weyn u cambaaraysay waxaa lagu tilmaamay duqayn arxan darro ah oo Ruushka uu ka geystay gobollo kala duwan oo ku yaalla waddankaasi, islamarkaasna lagu beegsaday xarumaha tamarta korontada laga dhaliyo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa si kulula cambaareeyey weeraradan, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo ka baxsan bini'aadantinimada. Maraykanka iyo Britain ayaa sidoo kale weeraradan cambaareeyey, waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani ku soo beegmayso iyadoo lagu jiro munaasabadda ciidda Christmaska. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waxa uu sheegay in dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin uu si kas ah, waa si hadalka u yiri, uu u doortay inuu weerarkan uu qaado iyadoo lagu jiro dabaaldega ciidda Christmaska. Waxaana uu sheegay inaysan jirin wax ka xun arrinkaasi oo la sameeyo oo lidi ku ah bini'aadantinimada, sida uu yiri. Waxa uu sheegay ilaa iyo 50 gantaal iyo diyaaradaha droonka ee ismiidaamiyaha in lagu soo weeraray xarumo kala duwan oo korontada laga dhaliyo xilligan oo xilliga qaboobaha lagu jiro. Ra'iisul wasaaraha, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine, ayaa isna waxa uu sheegay in duqeyntaasi uu ku dhintay mid ka mid ah shaqaalaha warshad tamarta dhalisa oo ku taal magaalada Dnipro ee waddanka Ukraine. Duqa magaaladaasi ayaa xaqiijiyey in dhibaato culus ay jirto kadib markii, sida uu sheegay, la burburiyey xarumihii korontada, waxaana uu sheegay in sidoo kale taasi ay saamaysay mid ka mid ah cisbitaallada oo ay ku jireen ilaa iyo 100 bukaan ah oo qasab ay noqotay qabow dartii iyo koronto la'aan in cisbitaalkaas dadka looga saaray. Magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine ee Kharkiv ee ku taalla waqooyiga ayaa sidoo kale waxay ka mid ahayd goobaha sida xun loo bartilmaamaystay, halkaasi oo la sheegay lix qof inay ku dhaawacantay. Deegaano badan oo ka mid ah magaalada ayaa koronto la'aan noqday, sida uu sheegay guddoomiyaha magaaladaasi Oleg Synegubov oo warbaahinta la hadlay. Isla wararkan, laanta sirdoonka gudaha ee waddanka Ruushka ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay fashilisay shirqool ay qorsheynaysay Ukraine oo la doonayay in lagaga takhaluuso saraakiil sarsare oo Ruusha iyo weliba xubno ka tirsan qoyskooda, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka Ruushka ee TASS. Hay'adda FSB ee Ruushka waxay sheegtay in la xiray afar eedaysane oo lagu tuhumayo inay qorsheynayeen weeraro ka dhana saraakiisha military ee waddanka Ruushka, kuwaasi oo ku lug lah howlgallada Ukraine uu ka wado Ruushku, sida laga soo xigtay xarunta xiriirka dadweynaha iyo warbaahinta ee laanta FSB. Waxaa la sheegay in hay'adaha amnigu ay fashiliyeen isku dayo taxan ah oo lagu qaarajin lahaa saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. Waxaana la sheegay tallaabadan inay ka dambaysay Ukraine. Afarta qof ee la xiray waa Ruush, waxaana la sheegay inay diyaarinayeen qarxyo iyadoo markaa la doonaya in lagu baagsado saraakiishan iyo qoysaskooda. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo horaantii bishan mas'uul sare oo ka tirsan ciidamada Ruushka lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Moscow, ninkaasi oo ciidamada Ruushka u qaabilsanaa ka hortagga hubka kiimikada iyo shucaaca markaasi khatarta geysta ee kiimikada. Waxaana la sheegaya inuu ahaa jeneraal sare oo si weyn looga yaqiino waddankaasi Ruushka. Ukraine ayaa sheegatay mas'uuliyadda dilkiisa, waxaana la sheegay in ninkan uu qayb ka ahaa, si hadalka loo yiri, hub kiimika ah oo lagu soo weeraray shacabka Ukraine intii lagu jiray dagaalkan imika socda. Waa tahay, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka waxaynu ku eegaynaa bishii Nofembar waxaynu la soconnaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha Kataa'ib Alqasaam Maxamed Daa'if in maxkamadda ICC ay amartay in la soo qabto iyadoo lagu eedeynayo dembiye dagaal. Netanyahu tani markii uu soo baxay go'aankaasi lagu xiriirinayo dembi dagaal oo Qase uu ka geystay, safar dibadda ma aanu u bixin, laakiin hadda waxaa laleeyahay waxa uu qorsheynaya inuu u safro waddanka Maraykanka kadib markii casuumaad uu ka helay madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump si uga qayb galo caleemasaarkiisa oo dhici doona 20-ka bisha fooda inagu soo haysa ee January. Haddaba aynu eegno warbixin Warbaahinta Israa'iil ay wax ka qorayso iyo weliba halista ku gadaaman safarka Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la sheegay inuu u safri doono Maraykanka maalmaha soo socda, isagoo raaci doona diyaaradda qaaska ah ee xukuumadda Israa'iil ay leedahay ee lagu magacaabo Garbaha Sahyuuniyadda. Waxaana uu ka qaybgeli doonaa, baa la yidhi, caleemasaarka Donald Trump oo bisha soo socota 20-keeda ka dhici doona Washington. Warbaahinta ku dhow Netanyahu ayaa waxay sheegayaan in tani ay noqonayso markii ugu horreysay ee safar dibadda uu baxo tan iyo markii uu soo baxay go'aanka xarigga maxkamadda ICC. Trump ayaa ku casumay munaasabadda ilaa iyo 50 hogaamiye oo uu ku jiro Netanyahu. Waxaana la sheegayaa in tan iyo markii la doortay Donald Trump laba mar qadka telefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo Netanyahu. Donald Trump ayaa sidoo kale munaasabadda wuxuu ku casuumay laba madaxweyne, waa laba hogaamiye oo aad u taageera siyaasadiisa iyo weliba Israa'iil, waxaana ka mid ah madaxweynaha waddanka Argentine Javier Milei iyo weliba ra'iisul wasaaraha waddanka Hungary Victor Orban. Haddii Netanyahu uu u safro Washington, tani waxay noqonaysaa safarkiisii ugu horreeyey ee uu dibadda u baxo tan iyo markii maxkamadda dembiyada dagaalku ay soo saartay amarka lagu soo qabanayo oo la xiriira dembiya dagaal oo ka galay Gaza. Waxaana maxkamaddu ay ka codsatay dhammaan 123da waddan ee xubnaha ka ah inay u hoggaansamaan amarka soo qabashadiisa haddii uu cag soo dhigo wadamada dowladahaasi. Haddaba Maraykanka xubin kama aha baa laleeyahay, mana saxiixin heshiiskan lagu dhisay maxkamadda ICC, waxaana uu sheegay inuusan fulin doonin go'aankaasi. Laakiin su'aasha saxafiyiinta Israa'iil isweydiinayaan saaka waxay tahay, haddii Netanyahu uu u safro Maraykanka, waxaa dhici kara haddii ay cilad ku timaado diyaaradda uu ku duulayo iyadoo dul maraysa mid ka mid ah waddamada saxiixay cahdiga lagu dhisay maxkamadda ICC, oo markaas ay noqoto in diyaaraddu ay ku degto si xaalad degdeg ah garoomadaasi. Soo markaa ma dhici karto in la qabto Netanyahu. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma la arki doona Netanyahu oo gacmaha ka jeebaysan oo magaalada Heeg intii la geeyo maxkamadda la saarayo? Maxaa yeelay wax kastaa dhici karaa baa laleeyahay. Doodan gudaha Israa'iil bay ka taaganta. Qaar ka mid ah taliyaashiisa waxay leeyihiin maad iska joogtid. Sidoo kale waxaan ilaa iyo hadda la hubin waxa ay samayn doonaan waddamada hawadooda uu isticmaalayo laakiin maxkamadda saxiixay. Maxaa yeelay maahan oo keliya dhulka inaad timaadid, haddii waddankaasi hawadiisa aad gasho, macnahaas waxay ka dhigan tahay macno ahaan inaad waddankaas ku sugan tahay. Taa laftigeeda ayaa la qiimeynayaa. Marka muxuu samayn doonaa Netanyahu? 123 waddan marka laga hadlayo, waddamo fara badan ayaa u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka, qaarkoodna ay saxiixeen mucahadooyinkii iyo heshiisyadii lagu dhisay maxkamadda ICC, kuwaasi oo ballan qaaday in Netanyahu ay jabayn doonaan haddii uu cag soo dhigo waddamadooda. Marka sheekadan waa sheeko aad xiise u leh, aadna loo hadalhayo. Sidoo kale waxaa laleeyahay Netanyahu waxaa raaci doona xaaskiisa Sara Netanyahu iyo wiilka uu dhalay Yair Netanyahu, kuwaasi oo la sheegay in Donald Trump uu qada u samayn doono, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Isha ayaan ku hayn doonaa arrinkan, wixii ka soo kordha, wixii wararka kusoo kordhana waan idin socodsiin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee fadhigeedu yahay magaalada Birmingham ee dalka UK. Ashqaraarka dunida iyo ayaamaha socdaalka ah ama kaaga ganacsiga hadda meelo ugubay ishaarada ku haysaa shirkadda All Food. Waa adeega gurigiiyo idil raashinkaago meeshaad ishaartaba agahaaga ku yaal ee u ahow diyaaro All Food. Ha moogaan shirkadda All Food. Shirkaddu waxay ku haysaa adeega raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariiska, baastada, saliidda, timirta, toonada, cabitaanka noocyadiisa kala duwan, cuntada waddaniga ah, jumlo iyo tafaariikhba. Gurigaaga ama goobtaada shaqada ayaa lagugu keenaya meel kasta oo aad ka joogtid dalka UK iyo Yurubta kaleba. Shirkaddu waxay si gaara ula socodsiinaysaa dadka reer UK inay wada shaqayn la yeelatay subermarketyada waaweyn sida Morrison Supermarket faraca Birmingham Small Heath. Waxaadna fursad u helaysaa adigoo ka adeeganaya goobahaas ayaad haddana heli kartaa raashinka Soomaalida dukaamada shirkadda All Food oo ku dhex yaalla subermarketyadaas. Shirkaddu waxay diyaar kuula tahay ascaar qiimahoodu aad kuu raalligelinayo, soo dhoweyn iyo shaqaalo loo carbiyey adeegga macaamiisha. All Food waxay kuu diyaarisay nidaam aad ku rukuman karto Adeegaaga daruuriga ah ee bilaha gurigaaga ama goobtaada shaqada lagugu keenayo. Wixii faahfaahinoo intaa dheer la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.